Markuu siyaasadda ka baxay, waxaas uu dhahay politics waa ka haraya, asagoo nin Isaaqa oo Somaliland aaminsan, dowladda Somaliland aaminsan, hadalkiisa YouTube ku jira. Muxuu dhahay? Wuxuu dhahay waa diidanahay inaa maanta waxaa ka go'nay inaa annaka isku bedelno camal. Dowladda nagu kaliftay inaa Soomaaliya ka go'no, dowladda Siyaad Bare waxyaalahay surbisay iyo waxaas dhan, inaa annaka maanta
Hadduu wixii Siyaad Barre, hadduu wixii, walaal, Siyaad Barre horta day wixii uu Siyaad Barre kugu sameeyey anaan maanta kugu samaynayn.
Anaa ku dhahoyaba. Ma raacsani waxaas, khalad dadka laga gala waayo. Adii waxaa u haysataa inay dadka kugu raacsan yihiin horta. Midka labaadna fiiri, qof Somalilander ah uu ku dhahayaa khalad aa laka galay Dhulbahante, laakiin adi maanta ma aaminsan tahay inay Soomaaliya oo Deni ku kaliftay inuu Deni keligiis Puntland dhisto, wax kastuu Puntland ka socdo Deni jeebkiisa iyo shacabkiisa iyo dadka meelahaas degan isla shaqaynayana waxyaalahaas dhiseen, Soomaaliya oo iska dhaafe Soomaalida kaleeto oo Kismaayo caawin karin, maanta aaminsan tahay adoo Laascaanood joogtid inay wax ku dhisi karto?
Sidee macnaha? Ma fahmin, igu celi.
Hay, may fahmisid. Jaabir, soo dego.
Bal waxaan iga dhaadhicinaya dee caqligiisa. Ma nin xanuunsanayaa? Ma dadkani ma waalan yihiin? Maxay dadkani cabeen? Waxaan ku leeyahay, war waxaad sheegaysid aad leedahay awowgaabaa saxeexay. Aniga awowgay wuu dhintay, awowgaagii ay wax wada saxeexeen wuu dhintay. 2024-kii baa la marayaa, la joogaa. Maamul baan ahay, adna maamul baa tahay. Muxuu Jubbalantan iyo Puntlantan iyo waxaan ila aaday waa maxay? Eeg, caqliyaddu waa inay shaqaysaa marmarka qaar. War anigu waxaan ku leeyahay, markaan maanta anigu nin Dhulbaanta aan ahay oo anigu hay waxaad igu samaysay, anuu ku soo dhaweystay oo inaad yarkay horgala uu dalka ku keenay, ninka ciyaalka taangiyada ku garaacayay baan maanta waxaan ku leeyahay, war waalow, meeshaadaa joog oo ha ii imaan. Aniga ninka hadda Habar Jeclo ee deegaanka ila leh ee anugu hay inuu ciidanka igu soo hogaamiyey, ee anugu hay maanta inuu ii hubaysanayo, ee anugu hay maanta inuu furin ii fadhiyo, maxaad laabtada ugu haysaa maystir? Laabteeda waxaan ugu hayaa, warwaalo, bartaadaa joog, deegaankaagaa joog. Marka xaqiiqda laga hadlo oo aan bakbakda iyo baaba'da iyo aabbahay baa aabbahaa meede, aabbaha wuu dhintay, anna aabbahay wuu dhintay, Ilaahay bay hortaagan yihiin labadiibe. Dadka in laysku diro oo laysku baalageliyo ma wanaagsana. Hadalka xaqiiqda baa wanaagsan. Waan idin salaamayaa inaad.